Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa waxa uu kulan la qaatay wafdi ballaaran oo ka socda hay-adda duulista hawada Soomaaliya, waxaana laga wada hadlay garoonka Jowhar. Waryaheena Xaawaladan Daa'uud ayaa warkan magaalada Jowhar inooga soo dirtay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta kulan la qaatay wafdi ka socday hay-adda duulista hawada Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda amni ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar iyo arrimo kale oo la xiriira garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Wasiirka wasaaradda duulista hawada dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Maxamed Rooble ayaa ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka ay wada qaateen wafdiga ka socday hay-adda duulista hawada Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynaynaa horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa magaalada Jowhar, maamul goboleedka Hirshabeelle. Howlihii aad u timideen iyo baahiyaha aan qabnay waa aragteenaan u malaynaya. Annagu meel cidlaahoo hadda bilow ahaan joognaaho aan waxqabad fiican aan lahayn oo howsheedu ay tahay howl bilow ah. Waxaan rajaynaynaa inaan lasoo siranno maamulada kale haddii Ilaahay yidhaahdo ee horumarka nooga hormaray. Waxaan rajaynaynaa inaad naga daba keentiin, maadaama aan dib u dhac hore aan qabnay oo annaga maamulkeena oo maamul curdana ahay. Marka baahiyada aan qabnaa way ka baahi badan yihiin yacni maamulada kale. Taasaan idinka rajaynaynaa wafdigiina hadda noo yimid iyo howlahaad noogu timideen iyo horumarinta. Waa aragteenoo kulley bay niina ku soo aragteen sidii sida uu yahay aad wax uga bedeli lahaydeen. Mas-uuliyaddaas dadkii lahay ama howlahaas naga gacansii lahay waa adinka.
Maareeyaha guud ee wasaaradda duulista hawada Soomaaliya Yuusuf Cabdi Cabdulle ayaa isna ka warbixiyey ulajeedka uu u yimid Jowhar.
Waxaa maanta sharaf iyo reynreyn intaba ah inaan magaaladii Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, aan ku soo nabad noqdo anigoo howl shaqo u socdo, howshaasoo ah in aan u kuurgalno xaaladda garoonka Jowhar, magaalada Jowhar. Labada shay aan garoonka aan ka qiimeynaynana ay ka mid tahay dhinaca amniga iyo dhinaca horumar ahaan meesha ay ku sugan tahay hadda iyo sidii aan uga horumarin lahayn. Waxaa ogsoontihiin hay-adda duulista iyo wasaaradda runtii sanadkii 2017-kii howshooda ugu weyn waxay ahayd hawada sare iyo sidii Soomaaliya gacanteeda lagu soo celin lahaa, taasoo hadda gabagabo marayso.
Xaawaladan Daawud Nuur, Raadiya iyo telefishinka SBC, Jowhar.